Guddiga SEIT and FEIT baana soo doortay. Document legal ahaan wadanaa, wax illegal ah annagana laguma bahalkiyeen karo. Marka meesha aan ku jirno baarlamaanka first day aan imaano waa maanta. Waxaan leenahay dadka soo galay waa very danger, documentiga ay wataan waa fake. Marka annaga naftasadannadu in halis la geliya maaha. Waxaan fariin u faraynaa caalamka, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, caalamka, cid kastoo qusayso, guddoomiye ku-xigeennada, cid kastoo qusayso, waxaan u diraynaa baaq iyo caalamkaba in ay si deg deg arrintan wax ooga qabtaan. Adduunka dastuur iyo sharci iyo legal baa lagu kala socdaa. Legal baan ku soconnaa annaga. Dad aan legal ahayn baa nala joogo. We are not accept, ma accept garaynayno. Ya dadkaas soo maaha wixii siiyey de ayagaa og, ayagaa og, ma garatay? Annaguna waa ogna, waan dareemaynaa. Sharciga waa inuu qabtaa. Adduunka sharciga hadda wax walba ka sarreeya, everything ka sarreeya, booliska, nabad sugidda, madaxweynaha sharcigaa ka sarreeyo. Marka sharciga halkan sharci darrada ay ku soo galeen waa in wax laga qabta. Baaq baan diraynaa caalamka adduunka.
Nahay sida aniga la igu soo doortaa lagu soo doortay. Waxa aniga sharci iga dhigay iyadan aan sharci ka dhigin ani ma garanayo. Guddiga FIID iyo SEIT-da shahaadadana wada siiyey, na dhaariyey, kaarkii baarlamankana laga siiyey, xogeynta baarlamanka iyo waxaana siiyey howlwadeennada. Waxa iyagana Ceel Waaqna ka dhigaaya inayna ahayn parliamentarian, anigana iga dhigaaya, ma garanayo sharcigaas. Sharciga dad ku fadhiyay ku fadhiyaan. Waxaa soo galay dad fawda oo weliba lagu dagaalamay oo security lala dagaalamay oo la soo geliyey oo aan xaq u lahayn. Kaararka ay wataan waa fake. Ma baarlamanka marka dadka laba kaar la wada siiyey? No, baarlamanku laba kaar ma wada siin. Kaarar bannaanka laga soo sameeyaa lagu soo geliyo fake ah. Waa dad fawdo wada. Waddankan 5 sano oo lasoo dhaafay dhib uu ku jiray. Waxaan u malaynaynay habeen hore markaan dooranay guddoomiyeyaashii inaan ka saarnay dhibkii. Wax yaraa dhibkii ka haray. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed aan u dhaaranay, waxaan u sheegaynaa inay dhibkii in yar ay ka hadhay. Intaa maanta qaylqaylinaysa ee foodada wadda ee aan rabin dowladnimada, dad aan dal aan doorashaba la rabin oon dowladnimo laga rabin aan annagu xildhibaano u noqonnay, nasiibaan u yeelnay, laakiin Ilaahay iidankii waan badbaadinaynaa. Xildhibaanada Ceel Waaqna waa xildhibaano aniga ila mida, si aniga la ii doortay een anigu u codeeyey, xaq u leeyihiin inay baarlamanka imaadaan, ka codeeyaan, shirkana ka qayb galaan. Waxaan codsanaynaa guddoonka baarlamanka iyo howlwadeennada baarlamanka iyo sakuuradka, dadka sharci la'aanta ku soo galay ee aan kaararka haysanin ee soo galay, safetygeenna baan u baqaynaa. Haddiiba baarlamanka qof aan sharci ahayn iska soo dhex fadhiisanayo, annaga safetygeenna aan u baqay.
Aqoonsi ayagana waa soo samaysteen, kuwaana aqoonsi wataan, kuwaana aqoonsi bay wataan. Ma fahamtay? 32 waa la soo dhaariyey, mid walba waa la dhaariyey, mid walba waa la siiyey, aqoonsi wuu haystaa. Ha la soo wada galo baarlamaanka, ha la ballaariyo. Guddoonka dhinac buu u batay, guddoonka dhinac buu u batay. Guddoonka hadda la guddoonka wuxuu noqday guddoon dhinac u batay. Marka biliis, madaxa i xanuunaya, hadal badan kama gaaro. Meesha maanta buuq weyn baa ka jiro, wax ka kala soconaayana ma jiraan.
Halkan waxaa ka jirta fowdo aad iyo aad. Halkan waxaa ka jira maanta fowdo aad u fara badan. Xildhibaano lagu soo doortay Ceelqalow oo Kenyaati dooratay oo aan deegaan doorashadooda ahayn baa saaka la soo gashay. Xildhibaanadii kale oo lagu soo doortay Garbaharey oo deegaan doorashadii Jubbaland lagu soo doortay oo ay soo doorteen dadkoodii 101-ga ergada ahayd ay soo doorteen, oo annagu waxaan ku fadhino saaka ku fadhiyana waa yimaadeen. Labadii xildhibaanba waa joogaan. In la wada baxsho iyo inay wada joogaan waxba kama dhexeeyaan. Maanta annagu waxaan u joognaa inay 32-da xildhibaanba wada joogto oo la ansixiyo iyo in 32-da xildhibaanba la wada bixiyo maahane. Horta inaysan meeshaan saaka waxba ka soconayn baan idiin sheegaynaa. Waxay ku fadhiyaan nimanka Garbaharey laga soo doontay sida annaga noo ku soo doortay. Garbaharey nimanka laga soo doortay sida annaga noo ku soo doortay ku jiraan. 17 September heshiiskii ahaa oo ahayd deegaan kaste, maamul goboleed kasta wuxuu lahaa laba deegaan doorasho. Intii kale waa la soo maray, habraacyadoodii waa la soo maray, waxay ahayd waa la soo maray. Deegaan doorashadii Garbaharey baa madaxa cagta looga istaagay, mana soconayso. Nimankaa waa la soo doortay, 101 qof oo ergadoodii ah oo dadkoodii ah oo qabiilkoodii ah soo doortay, sida annaga qabiilkaygu noo soo doortaa loo soo doortay oo ay ku fadhiyaan maanta meeshana ku joogaan. Waad aragteen, qof walbana wuu arkay niman afka u xiran yahay, lagu jeexjeexan yihiin, sarwaalo laga jeexjeexan qaba, beeraley ah, wax alaale waxay yihiin aan aqoon baa lasoo doortay. Marka annaga maanta waxaan u taaganahay oo aan rabnaa 32-da xildhibaan oo qaarna Ceel Waaq laga keenay, qaarna Garbahaarey laga keenay, inay wada baxaan waa wax la yaqaan, inay wada joogaan la ansixiyaan waa wax la yaqaano. Wax kale oo meeshaan ka jiraya ma jiraan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.